War kalamaanay, surweel aan xor ahayn iyo buumo canshuur laga qaado xaddhaaf oo ku dulman federaalka oo xaqeeda dastuurku qeexayuu ku caddeeyey qodobkiisa 10aad, xarafkiisa 6aad, cutubkiisa 5aad, xariiqtin islaash kuftin, xeroosaadka runtaa husiinayuu oggolaaday in loo diido dharaaroy weli sii dulmanaato. Cajab weeye kolleeya, mar haddaysan helayn matalaad ku habboon iyo cid u doodda xaqeeda. Arrad baan ka xigahay inaan sii wadwataa oo caqligayga yarkaa kama dhaadhici doontee. Sax miyaa in fanaanad dhar wixii ka dhexeeyey 80% keligeeda la siiyo? Sow cadaalad la'aan maryaheenna dhexdooda ka bilaabatay maahan? Xanse kooya gataa wadda aan ku lugeeyo haddii aysan furrayn oo jidadkiiba la goostay.
Aribowa 20 sano farabeela iyo feker aan wax tarayn iyo furfur buu ku dambayne. Federaal hay maqashin.
War waxaan maqli jiray, Fiiqaa wuxuu yidhi maanta reer Fartoogtiya reer Faniinshakariyaa foodda isku diiro, maydkii waa fakaday oo lama gaarin fadalkii intii kalea la fayliyey. Hadda faas daabla mooye, inkastoon hub laga furan lagama reebin foodley.
War Abaanguura wuxuu kaloo yidhi magribaan falkinayaa ee faataxada ii mara.
Waar waxaa kalou yidhi caashafaaye weynay falaashaha noo keen.
Wali kala eray haddii lisfaduuliye maanta mal isfeeraa fartalka jawaabe.
War faalkaa bakooradana waa yidhi.
War waxaan kaloo maqli jiray waxaanad filan iyo fallaadhiba ka naxsho far bay tego kula xushaa.
Wali kala eray faayta ima faayta falajuusuwa farti bugda farti baali ee waa lakihire.
Waar Faruuro maxaa Berbera ku keenay baa la yidhi, markaasuu yidhi faaduul.
War waxaa kaloo la yidhi haddaad tahay fogaan arag fakar iyo aqoon u leh filimada adduunyada ama fiiro dheer tahay, farxaddiiyo nasiibkiiyo faa'iidiya khasaaruhu waa laba isfeeryaale, naga daaya fawdada.
Aryadhaha waxaa kaloo la yidhi fartaydaya fartaydaya subaga daray.
War waxaa kaloo maqli jiray fartaankaa la hadlaa, fartaankaa la hadlaa.
Waar waxaa kaloo la yidhi hadda saas u fududahay wadiga fasaxantee fadumoy faraskaagu ha ku qaado.
Waaqlow in dhibaata igu filanay faraqaan ku haystaa, weli faalki caashaqo maygu soo fadhi fadhi xun yahayeena waa la yidhi.
Warkalamaana war ma haysaane, roobku waa nimco, haddana waa masiibo ciddii Alla ugu tala galee. Nin xoolo dhaqata oo Cali Cabdi Aamin la yidhaahdo oo ku sugan degmada Tardo ee gobolka Hiiraan, 300 oo ari oo qoyskiisu lahaa biriiq baa ka dul dhacday, hal neefna kama fakan.
Naw walla weynay biriiqdu ma okadba?
Naw shibnoodha wareeja jahilikiin sheegay.
War jac iyo biriq iyo hanqar iyo danabba waa la yidhaa roobku marka uu gugacayna ka dhalataa.
War horta danab garaamkeedii ma la helay?
War Farxaanow Gmail waa leeyahaa lagu yidhi.
Ama wax dambu rabaa in lagu soo hagaajiyo oo uu ismariyo.
War isagayba 300 ka maqan tahay.
Warkalamaana dadfalnaatiine, Cali Cabdi Aamin wuxuu xool lahaa maanta cayr buu ka yahay, qadla rabbiyaana ku dhacday. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa kula tali lahaa Cali Cabdi Aamiin iyo qoyskiisa in loo gurmado. Deegaanka uu degan yahay keliya haddii kaala looga aruuriyo looga dageeyo, xerada waa loo buuxi karaa.
Aho, inti nin dhibta labama dhibtaa la yidhi.
Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi intii nin dhibtaa tol ma dhibto.
Waar wallaweynay waxaa kaloo la yidhi ummaddii isgargaarta Rabbi baa u gargaara.
War calaa kulli xaal geel waa geelaa la yidhi, wixii gooyaana waa geele. Ninkii ri sii kara iyo ninkii lacag sii karaba walaalkaasi gargaara u baahan yahay.
Aryaadhaha waxaa la yidhi cayru cayma ma diidee, ha loo dadaalo Cali Cabdi Aamin.
War beddel khayr qaba Allaha siiya Cali Cabdi Aamin oo waraysigiisa dhegaystay. Nin iimaan badan buu ilaah kaa. Wuxuuna yidhi culummadu waxayna dhaheen shar iyo khayr wixii kugu yimaadaba Ilaahayaa looga mahdiyaa, aniguna Ilaahay baan ku mahadinayaahuu yidhi. Maantana xoola waxaa iga ag jooguu yidhi afar riyoodoo derisku noo keeneen oo ay yidhaahdeen ilmaha shaaxa loogu caddeeyo.
War calaa kulli xaal Cali iyo qoyskiisaba ha loo gurmado.
War kalamaanay war ma haysiine, dowladdii Turkiga iyo madaxdeediiba waa soo qulqulayaan. Hadda ra'iisul wasaarahoo markab saaranna waad arkayseen.
War adiga laftarkaada war hayne, ra'iisul wasaare Xamse waa kii yidhi teendhada mar dambe doorasho kama dhacayso. Taliyihii hore ee hay'adda nabadsugidda Fahad Yaasiin oo u jawaabin wuxuu yidhi ra'iisul wasaare adiga doorasho lagalama tashanayo, waxaana tahay uu yidhi ninkii keenay saddex ii keen aan mid kala baxe, haddana waxaad rabtaa saddex xisbi ii keen aan mid kala baxe.
Filinka weesla fahane ma wada fateexaysana, filinka weesla fahane ma wada fateexaysana.
Naw walla weynay weli Fahad minila joogaa.
War Soomaalidu waxay tiraa raad arooriya gadaal looma raaco, gacmo geli jirana hoosaa loo dhaqaahe. Haddii nin walba wuxuu yahay dib loo eego, Fahad sow kii noqon maayo.
War kalamaanay miyaadna maqal damaanool madaalaaney oo hadal madayaaney?
War miyaadan adiguba maqal afdaboolan waa dahabey, afdaboolan waa dahab?
War kalamaanay waa ka soo dadheen oo ka soo daraysaa niine, hadda ninku xil ma hayo.
War kalamaanay war ma haysiine, musuq maasuqii ugu foosha xumaa intaan maqlaaya ayaan dhegaystay.
War Soomaali Miyaad musuq la yaabaysaa?
War waa falantihiina, Soomaaliya musuqaani kama dhicine, isumana quuraanba Soomaalidu waxa noocaas oo kale ah.
Dadkii goroorbiika darya sheego hayte.
Warba beenta baa naga joojisaaniin. Soomaaliya adduunka musuqmaasuqa number 1 bay ugu jidhaaye.
War Soomaaliya kama dhicinaa lagu yidhiye, malaha waxay ka hadlayaan jawaanadii faaruq ahay oo diyaaradda lagu keeno haayad caalamiyuhu bixisay.
Waar Muuse Bixi ba iska dabolodhadu qaadan jiray.
War waa falantiin, Allah idin caafiyo, dad xanuunsanatiin laydinmana warrami karee. Laba wasiiroo ka tirsan dowladda Yugandha iyo guddoomiyahooda baarlamaanka laamiyeeri dad masaakiina oo gobolkii ka soo jeedaan ku nooloo guryo loogu dhisi lahaa inay lunsadeen oy musuq maasuqeen. Gobolkana waxaa la yidhahdaha la yidhi Kamaruuja, waana gobolka ugu fakhrisan gobollada Yugandha. Marka kuwii ka soo jeeday oo matalayey aba ka maarmi waayaa la leeyahay jiingadihii.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaala war saxaafada soo saaray oo afyeenkiisu akhriyay wuxuu yidhi:
Roobaa da'aye, Madaala aawey, Madaala aawey aa la leeyahay miyuu yidhi?
Hudheeladii baa jaaska laga ciyaaray, Madaalame Madaalame miyuu yidhi?
Gabadha ciddeedii waa wacnay, meelay aadama naqaanee dheheen miyuu yidhi?
Dadku waxay yidhaahdeen daad soo rogmaday iyo webiyada madaalaan ku dabaalahaynaa.
Roob haba guuday madaala ariusiba adoogi ee ba'mangiibiyo dadka.
Warwar ma haysaana, bajaajleyduba waxay yidhaahdeen guddoomiye Madaala waa nasiray oo wuxuuna yidhi mooto dambe soo degi mayso, maalin walbana kuwa cusubaa la buufiyaa.
Bajaajleyda lacag waa qaadasho maylinka ka jibaabi waay.
War kalmaanay dad falnaatiin waxna liilma sheegi karee. Afhayeenka Madaala Saalaha wuxuu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu amar ku bixiyey degmada Xamarweyne inay degmooyinka gobolka Banaadir tusaale u noqoto. Wax ku ganacsan kara marshid biyoodkana ma jiraan. 80-ka kadib sharci soo baxayna laguma dhaqmi karo, boosna laguma yeelan karo, suuqna laguma degi karo. Hadda cagafaa la mariyey wixii meesha tubnaa.
Ubow dadka hadda ganacsanayaaba 80-ka kadib bay dhasheen, isaga wax u wadaaniin.
War ninkii hooyan karaa hilaaco curtee, midaan waxba hayn muxuu helayaa?
Anyaanaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how wixii la kala jiidiyo lugjeeni dhaaftay waa jabta, wixii la kala jiidayo lugjeeni dhaaftay waa jabta.